Waxaa la yidhahdaa, "Feedbacks are the breakfast of champions." In feedback lagu siiyay waa waxa aad u baahan. Laga yaabaa productigaaga oo aad waxyar ka badashaay, servicekaaga oo aad in yar u samaysaa inaad wax ka badashaay, inay kuu samaysaay inuu businesskaagu meel fog gaaro. Waxaad arkaysaa saan videogii hore kaga hadlay oo aan aad uga naxaa, Nairobi markaad tagto ama Maraykanka laftiisa markaan tago, dad Soomaaliyahoo u qaba businessku inuu yahay inay only alaab qaaliya soo dhigaan ama meel qaali ah ay qorsheeyaan inuu business u noqdo, laakiin aan ogsoonayn in dadka frontiga joogay ay u baahan yihiin inay feedback weydiiyaan: cuntada laguu keenay ka waran? Serviceka laguu keenay ka waran? Haddaba example aan rabaa halkaa inaan kuu geliyo oo aan waraysi yar ama ma aragtay in yar ka waraystay sida uu u shaqeeyo oo aan aad u garanayo trainingka maqaayadda weyne CJ la yidhahdo ay Soomaalidu leedahay. Weligaa CJ ma tagtay? Ma aragtay managerka CJ joogay waxa uu fiirinayaa ama eegayaa qof kasta iyo sida loo service gareeyo? Inta badanna inuu ku dul yimaadaa laga yaabaa, laakiin adiga waxaa laga yaabaa toddoba qofood oo saaxiibo ah inaad inta hire garayso aad mid manager uga dhigtahay. Waxaan inta badan arkaa 7 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo maqaayad ama meel cafeteriad fadhiisatahay oo qofkii ku imaanaya uusan weli ku imaan, laakiin qofka iska lehoo Soomaaliga ahi uu ku bixiyey lacag aad u fara badan dhismihii, but trainingkii uu ku bixiyey zero amounts. Taas waa aan ugu talagalnay dadka businessada iskale dadkooda inay training qaataan oo ay sameeyaan. Not only inay training qaataane, in qofka managerka ah uu inta qofkii u yimaado uu weydiiye feedback: "How is your service? Ka waran servicekaaga maanta see ahaa? Sida wax lagugu qabtay ka waran? Ma ku qanacsan tahay? Qof kale ma u sheegi lahayd ganacsigeena inuu yimaado? Aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad timaadaay," because qofkaanu dhaqaalu kuu keenay. Waxaan istaagay maqaayado ka mid a maqaayadaha shaah laga cabo oo Kenya oo la yidhaahdo Java aan malaynaya. Markaan Java ka cabay, islaantii ama qofkii isiinayay wax iga gadayay baa aniga iyo dhowrkii qofoodoo meesha taagnaa wuxuu noola dhaqmay si aan qurux badnayn. Dan markaan line-kii soo gaaray, dadka kale erayo kale isticmaalayeen baa waxaan ku yidhi, "Yaa how long meeshaan ka shaqaynaysaa? Yaase ku pay gareeya?" Markii ay indhaha marigmari kasi, waxaan ku yidhi, "Paymentigaaga wuxuu ka yimaadaa dadkan line-ka ku jira oo serviceka ama maaragtay productgan aad gadaa kaa gadanaya. Sidaa awgeed bosskaagu ma ahan maybe qofka kaa soo xanaajiyey. Bosskaagu waa qofka aad lacagta bixinayo annaga ah. Si fiican ula dhaqan si aad u hesho shaqo joogtaa." Waa inaad u tustaa feedbacka dadka kuu qaadayo fronta ku ah, ama adiga laftigaaga markaad feedback u qaadayso inaad u samayn karta dadkaaga shaqaalaha ah. Qofka kastaay ee feedback laga keenaayay dhaqaalaha u kordhay. Waxaan kaloo tegay maqaayad kale oo markaan aad iyo aadaan u jeclaa inaan tago, hadda aanan magaceeda sheegayn. Waxaa laga yaabaa inuu dhowr qofood joogo maqaayadaas ama uu dhowr shaqaale ah joogo, laakiin markaad weydiiso aysan misses kale lahayn. See ku ogaanaysaa feedbacka shaqadaadu siday wax u socdaan, xataa haddaadan shaqaalahaaga u kala assign garaynin meesha ay fadhiyaan, si aad u ogaata galabta lacagta ku soo gashay caawa, hadday $1,000 tahay, hadday $100 tahay, servicekee ama shaqaalahee ugu badan oo lacagtan ugu badan keenay? Maxaa yeelay waxay ku xiran tahay siduu dadka ula hadlo, dukaanka siduu u furo, dadka siduu productiga u tijaabiyo, all those things come on. And that's what giving you the feedback businesskaagu inuu meel fog tago oo aad u baahan tahay in aad trainingka iyo dadkaaga waxa aad tusaysa iyo adiga laftigaaga qaato. The last, be ready for it. Businessku waxa uu qabaa ups and downs. Dadka inta ugu badan markay kor joogaan ma ay oga valleyga hoose xanuunka uu leeyahay. Haddaba waa inaad ogsoontaho dareemi kartaay marka hoos aad joogtahay xanuunka aad dareemaysaa markaad kor joogtahay inaadan ka soo tegin, inaad mar walba wadan kartaa, oo micnaheedu ay tahay in aad labadaba balance garaysood ogsoon tahay, inaad sababta og tahay, inaad ogsoon tahay dadka lacagta aad ka qaadanayso, inaad ready u tahay wanaagga businesska uu leeyahay iyo challenge uu leeyahay. Haddaba saddexdan waxaan kuula wadaagay maadaama saddexdii hore ay qusaysay saddex ka duwan, saddexdan inay kuu samaysaay business intaanan bilaabinin maxay tahay sababta aan u bilaabanayo? Waa inaad isweydiisaa. Markaan bilowdaay Ma ku qanacsanahay inaan dadka customerka ii ahay ama dadka aan wax iga gadanaya aan weydiin karaay dhaqan businesskeedkayga iyo siday businesskayga u arkaan? Diyaar ma u ahay haddii aan u baahnahay inaan wax bedelaay ama aan u baahnahay inaan joogteeya waxaan hayaay inaan u joogteeya? Those aada waxaad u baahan tahay inaad samaysaay oo kuu samaynaya businesskaagu inuu horumar iyo hordhac kuu lahaado. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacaala intayna lacagta jeceli in aan ku wada darsanaay in diyaar garow aad u samaysaay. Sidaan last time ka hadlay, aysan dabaashu ahayn meesha moolka in la isku tuuro, laakiin biyaha yarka ah laga bilaabo. Inaad businesska yaraanta ka bilaabi karto, inay waxyar aad tijaabiso, in aad ka bilaabi karto sababta inaad ogaato, inaad ka bilaabi karto waraysiga ama aragga dadka inaad qaadato, inaad ka bilaabi karto inaad mar walba isweydiiso diyaar ma u tahay inaad businesskaagu gaaro meesha aad rabto inaad gaarsiiso, insha Allah.